Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaa kala wareegay mas-uuliyiinta degmada Riyo Xidho ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan xoolaha oo loogu talagalay in lagu afuriyo ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore gobolka Sool. Gudoomiyaha degmada Riyo Xidho Axmed Xariir Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Togdheer.
Halkan maanta doonaa naga gudoomo, gudoomiyaha gobolka Togdheer uu naga gudoomo ari, maxaan ku rahdaa, aan ugu talagalnay ciidamada jiidda hore jooga bisha barakaysana Ramadaan in ay ku afuraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa degmada Riyo Xidho uga mahadnaqay xoolahan ay ugu talagaleen afurta ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Gudoomiyaha degmada Riyo Xidho adhi dhan 46 neef oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan afurta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida hore. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad maamulka degmada Riyo Xidho, odayaasha iyo salaadiinta.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo deegaanka ayaa si wada jira u gubay baca ciidanka ilaalada cashuuraha berigu kusoo qabteen kantaroolka deegaanka Beer. Bacahan oo ahaa kuwii laga mamnuucay dalka, islamarkaana laga soo qaaday magaalada Boosaaso. Isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer Salamaan Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Togdheer Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ciidanka ilaalada cashuuraha beriga ku ammaanay soo qabashada bacahani.
Waayeen waxaynu halkan ku gubaynaa, ugu soo amabaxay inaynu ku gubno bacihii dalka laga mamnuucay dafcaddeedii labaad. Iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu waxay kambeyn adag ku qaadeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen la dagaalanka bacaha dalka laga mamnuucay soo gelitaankeeda. Waxay ku guulaysteen ciidanka ilaalinta cashuuruhu inay soo qabtaan baco dhan hal gaadhi oo ay saaran tahay 59 kartuun.
Xuuraan badan awgeed runtii waxaa lagu guulaystay maa in la qabto 1,280,000-kaa xabo, 60-kaa xabo ee maanta halkan aanu ku gubayno. Waxaa arrintaas u dhigataa runtii populationka Burco ku nool maanta oo qof waliba laba xabo ama saddexba ku sii daayey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada isku dayda inay soo geliso bacaha dalka.
Dhawaajiyeen isuduwayaashii hadalka iiga horreeyay. Halkan waxaynu ku gubaynaa maanta baco lagu qabtay, maaragtay, soo qabteen ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo wasaaradda maaliyaddu, iyada oo sida aad ogtihiin bacaha dee sababta loo joojiyey ee waddanka looga dhigay mamnuuca ay tahay daraasad ballaadhan oo lagu sameeyey inay deegaanka iyo dadkaba ay u daran tahay. Sidaa daraaddeed dadka ganacsatada ah ee runtii ku howlan inay soo geliyaan dalka wax ka mamnuuca, waxaan kula talin lahaa oo aan iminkana halkan uga sheegayaa inaanay lacagtooda khasaarayn.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.